Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Somalilandarka aad baan marka hore salaan kalgacal idin salaamayaa. Waxa weeyaan buurtan aad aragtaan Dulmado baa la dhahaa. Nimankaa maalin walba waxay haystaa 25-kii Agosti u haystaa maanta. Weligood may guursan ciidantu. Maalin walba xabaday la soo dhacaan oo rasaasi la soo dhacaan. Annaguna maanaanu joogin. Ayar saakaan joognaaye. Wax ku soo rida sidiinii bal. Oo maalin walba waa idin 25-kii Ogoste. Haddii laydin daayo, bullaacadda haddaad dabooli weydo, way soo uraysaa haddaad ka fogaatay haddaad u dhawaataba. Idinkuna noocaas u kala tihi. Maalin walba waxaad haystaa inay tahay 25-kii Ogosto. Dhirbaxo laydinku dhufta mooyaane. Wadda deyn maysaan oo Soomaalida way iga aqbali weyday nimankan dhirbaxaa lagu dhuftay. Waxa idin tudha garan maayo. Waxa idinku dhowrdhowrtana garan maayo. Halkaasoo dee iska soo tuurtuura aan soo daadaansada inay olaydin dabooli waaye. Xagan kale ee beeshan tiraada ictiraaf iyo waxbaan horta waa arrimo siyaasadeed baan maya sheeka ictiraaftaasi, laakiinse tan Somaliland baa la dhahaa markii calankeeda la taagay ayaa la ictiraafaa. Somaliland laba dagaal bay ku jirtaa. In calanka laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku babanaya ay dadka dowladaha kiristanka qasab kaga dhigto inay laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ictiraafaan. Meel aan dee laga lahayn laa ilaaha Maxamed rasuulullah waa dhibaato. Waxa weeyaan tan adeer hore loo ictiraafay, Ilaahay baa ictiraafay, waxay u baahan tahay ma jirto. War foolba nafta kaga jireenba. Etoobiya idin ictiraafisa iyo Ingiriiska gola deegaanka meel tuulo hiblaayo uu idin ictiraafayo. War adeer waxaan uga baahannahay ma jirto. Dowladda Soomaaliya waalatay iyo nimankan xaggan dega odayaasha ah waxa weeyaan idinkana idinka dhammaan nooligii Jabuuti aad ku tegayseen oo dee qarash baa nafta idinka jaray. Taana wax waali baa nafta ka jartay oo waa tan dhinac walba oo carartay. Haddaan doonno wallaahi inta Soomaaliya neceb yahay annaga, Soomaaliintu neceb yahay, haddaan doonno Yuhuud baan soo dejinnaa badda. Taa meel balla ay fadhiisato ayaan haddaan doonno keenaa bartaa. Soomaalidu iska daa wax kale, xitaa wax noo diiday xashkii la tegey xaramka Ilaahay. Xabashaa noo dhaama. Xabashi waa.